Magacaabistani waxay jebinaysaa ismariwaagii dalka ka dhigay madax la'aan tan iyo Oktoobar 2022. Taliyaha ciidamada dalka Lubnaan Joseph Aoun ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi kadib wareeggii labaad ee codbixinta baarlamaanka dalkaasi, taasi oo jebisay ismariwaagii ka taagnaa dalkaasi oo dalka ka dhigay hogaamiye la'aan tan iyo bishii Oktoobar 2022-kii. Aoun ayaa 99 cod ka helay 128-ka kursi ee baarlamaanka si ugu guulaysto madaxtinimada galabnimadii Khamiista. Waxa uu u baahday keliya aqlabiyad baarlamaan oo fudud wareeggii labaad. Xubnaha baarlamaanka ayaa dabaaldeg ka dhacay markii Aoun uu gaaray tirada codadka loo baahan yahay in la doorto. Horaantii maalintaas waxa uu ka hoos maray saddex meelood laba meel wareeggii koowaad ee codbixinta oo uu taageero ka helay 71 xildhibaan. Dalka Mediterranean-ka ayaa madaxweyne la'aan ahaa tan iyo muddadii Michel Aoun oo aan xiriir la lahayn wuxuu dhammaaday Oktoobar 2022. Xiisadda u dhaxaysa dhaqdhaqaaqa Xisbullah iyo kuwa ka soo horjeeda ayaa sababay in dhowr iyo toban cod oo hore loo qaado, balse cadaadis caalami ayaa sare u qaaday natiijo guul leh, iyadoo 17 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay xabad joojin in la geeyo ciidamada Lubnaan oo ay weheliyaan kuwa nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee koonfurta Lubnaan kadib dagaalkii Xisbullah iyo Israa'iil ee deyrtii hore. Yaxya Beeldaaje, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.